Raaci karaa eyga hey kala jir. Marka hore ninkaanaa soo guursada, wallaahi bilaan intan ka gaareen inaa naagtiisa cunugiisa ka jara la jirto. Eedu xuntay haddaana wacaa baastirada. Anuu naagtaas darteed gacan u qaadaa miyaa? Naayaa, waxaa aan warkaada ma baahniyaa ku dhaha, hal oona miidhii karta shuubaha shuubada kala jir. Naayaa, banaanka soo bax haddaa, gurigaada usoo baxa hadda, hadda banaanka soo baxa ku dhaha. War dhan ma rabe ani caladii orka badan. Hadda banaanka soo baxa ku dhaha, haddaa gurigaadi maanaa. Daraad waa iga badbaadaa ku dhaha, ninkeyga madaxiisaa iga badbaada. Anaa kuu soo baxonaya, ninkeyga albaabkiiga hor imaada. Hadda banaanka soo bax. Tan kugu dhacda haddaa dhagaa farta gashan weysa, aabbahay dhalay. Hadda banaanka soo bax.
Aa Cabsimadow, ii war, see tahay? Warne waa fiicanahe. Meeshii oo Zahra joogaano, meesha shaax. Haa, meesha kugu soo imaano 2 daqiiqa ay soo dhaqso brother. Shaaxa hataa ku dalbiyaa, soo dhaqso. Hay. Zahra, ii waran baa, see tahay? Caafimaadkaaga? Maasha Allah. Horta intaan aan maqaaxidaada imaanaya, ani horta waa ogtahay moo macmiishaada ku xirnaaya. Intaan maqaaxidaada aan imaanayay, anoo saa camal kuusoo agtaa soo fadhiistay, weligaa miyu aragtay? Halkaasaa kaa fadhiisan jiray, shaaxa iyo keentay soomaan. Laakiin maanta sabab aa agtaa usoo dhawaadaa jirto. Horta ani maqaaxidaada intaan aan imaanaya oo dhanba dan gaara u imaanaya, ma fahanti? Dantaasna wax kale maahan. Ani horta maalinka ugu horeysa, qaacida ugu horeysa maqaaxidaada aan imaanaya, saaxiibkii Cabdisamad uu keenaya, aan run ahaantii isoo jiidatay. Laakiin intaanna waan ku fiirinaya dabeecadaada, ragga saa ula macaamiishid, saa ula dhaqantid aan fiirinaya. Marka waxaa ogaaday inaad tahay gabar degan oo afgaaban oo danteeda taqaano oo shaqadeeda le ku eg, ma fahanti? Marka abbaay, waxaan go'aansaday inaan isguursano haddaan nolosha ku heshin sawarka.
Xaas maa leedahay?
Haa abbaay macaan, anay weliba laba xaas aan leeyahay, ma fahanti?
Caruur ma ku joogto?
Caruur haa, hal wiil ay joogo. Midna goor dhow isguursanay. Ay 3 bil inta lay qabaa, ma fahanti?
Marka adoo laba xaas leh, ana soo rabtaa inay u celiso?
Abbaa, waa ku celin karaa, sababtoo ah labadaas xaasba waa celinaya, ma fahanti? Gabdhaha badanaa waxay dhahaan wiilasha Soomaalida laba xaas, saddex xaas ma dibiri karaan, iskama ilaalin karaan, laakiin waxaas been waay. Anaan xaqiiqada ku hayo. Ani laba xaas aan leeyahay, ma fahanti? Weligoodna iskuma dhicin, xaqoodana waa simaa, ma fahanti? Adigana saas oo kalea rabaa in maxaa leeyahay oo aa xaaskaas lamid ahaatid, ma fahanti?
Diyaar waa.
Haa, marka waxaan rajeynaya inaa isoo dhaweyntii doontid oo aan igu qaadan doonto codsigayga aad tegin doontid. Diyaar waa moo?
Diyaar.
Dhib mala, ani meeshaana rabaa inaan kaa kiciyo oo marwo sharaf laa tahay, aa gurigaaga ku ekaatid, waa fahantay moo? Marka arrintaasaa maanta kugu soo dhawaaday, agtaana u imaaday. Marka way soo dhaweynaa rajeynaa.
Soo dhaweyn.
Insha Allah beriya ugu soo horeyso meeshaan ma imaanaysid. Maalmo kadib maxaynu waa dhamaysanina.
Diyaar.
Akuwa moo?
Diyaar.